Soomaalida dhiigga ayaa ku jeclaha. Maanta Xamar waxaa ka dhacay banaabax aan loo kala haran Falastiin oo maaragtay lagu taageerayo.
الله أكبر فلسطين.
Ereyada ay ku dhawaaqayeen, "Allahu akbar Falastiin, Falastiin Ilaahay guuleey, Allahu akbar," waa ereyada u badnaay ay ku dhawaaqayeen. Looma kala harana ku wallaahi bila odayaal, dhalinyaro, waxaa isku maadeen sheega, hooyooyin tiro badan, dumar yaryara, wax walba meeshaas soo buuxsameen oo dadka dhammaay waxa la wixii ganacsatada xataa laamiyada ay soo buuxiyeen. Si fiican ayaa maaragtay Falastiin looga jecel yahay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dadka jooga aad iyo aad ayaa dhiigooda maaragtay ay ugu shubeen oo waxay u taageerayaan in cadowgaas dul sare Ilahay inuu ka qabto. Waa u duceeyeen ereyo aad u macquula: "Allahu akbar, Falastiin Ilaahay guuleeyo, Yuhuud Ilaah ka dulkiciyo." Bal wax yar aan dhegeysano muuqaalka hadduu ku soo gaara adiga daawanaya oo daawanaya, adiga daawanaya, sheegare muuqaalka sida.
الله أكبر فلسطين. الله أكبر فلسطين. الله أكبر. Muslimiinta Allah quweeyo, asa Allah ha quweeyo. Waxa weeye xaq darrada Allah jabiyo, gaalada Allah duweeyo. Falastiin baan garab taaganahay. Allahu akbar. Micinaanahay, micinaanahay. Allahu akbar. Waxa weeye muslimka ha guulaysto. Waxa weeye Falastiin waa naga fogtay maanta, waa ka dagaalami lahaa, waa ku jihaadi lahaa, waa ku shahiidi lahayn. Walaalahay, qalbigaan idinkala joognaa, qulubtaan idinkala joognaa. Allahu akbar Falastiin. Allahu akbar Falastiin. Falastiin, Falastiin. Intii gaala Allah duleeyo, Allah jabiyo, muslimka Allah quweeyo.
Annaga haddaan nahay, khaas ahaan haddaan nahay muslimiinta Soomaaliya, haddaan nahay, 100% waxaan diidannahay Yuhuudda oo ku hayso dadkeena muslimiinta ah gumaadka ay ku haysaan 100%. Waxaana ka xumahay dowladaha muslimiinta qaarkooda oo Yuhuudda garab siiyey, oo Yuhuudda raacay, oo Yuhuudda taageersan. Islaamka wax taageersanna ma jiraan. Sidaas awgeeda Soomaaliya haddaan nahay waxaan muujinaynaa qalbigeenna ayaan muujinaynaa saanu jecelnahay dowladda Falastiin. Kor Allah ka dhiga ayaan muujinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ka xunnahay dhacdooyinka ku dhacay walaaleenna Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo dadkan. Dareenkooda waa ujeedaa shacabka reer Muqdisho inay dareenkooda soo muujiyeen. Waxa ay maanta u soo bannaanbaxeen khudbada kadib waxaa weeye arrinta Falastiin lagu hayo. Tallaabo cadaan ka qaadaynaa Yuhuudda iyo saliibiyiinta iyo kuwa dhibka badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed dareenkooda waa aragtaan. Waxaan leenahay mar walba in laga hortago dhibaatada lagu hayo Falastiin.
معهم في فلسطين، أننا ما متقابل لإسرائيل، كأنهم مشاكل بيناتهم، بلدهم، حقهم لفلسطين. أننا كنا معهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أننا مع فلسطين.
الله أكبر. Muslimiinta Allah quweeyo, asa Allah ha quweeyo. Waxa weeye xaq darrada Allah jabiyo, gaalada Allah duweeyo. Falastiin baan garab taaganahay. Allahu akbar. Micinaanahay, micinaanahay. Allahu akbar. Waxa weeye muslimka ha guulaysto. Waxa weeye Falastiin waa naga fogtay maanta, waa ka dagaalami lahaa, waa ku jihaadi lahaa, waa ku shahiidi lahayn. Walaalahay, qalbigaan idinkala joognaa, qulubtaan idinkala joognaa. Allahu akbar Falastiin. Allahu akbar Falastiin. Falastiin, Falastiin. Intii gaala Allah duleeyo, Allah jabiyo, muslimka Allah quweeyo.
Annaga haddaan nahay, khaas ahaan haddaan nahay muslimiinta Soomaaliya haddaan nahay, 100% waxaan diidannahay Yuhuudda oo ku hayso dadkeena muslimiinta ah gumaadka ay ku haysaan 100%. Waxaana ka xumahay dowladaha muslimiinta qaarkooda oo Yuhuudda garab siiyey, oo Yuhuudda raacay, oo Yuhuudda taageersan. Islaamka wax taageersanna ma jiraan. Sidaas awgeeda Soomaaliya haddaan nahay waxaan muujinaynaa qalbigeenna ayaan muujinaynaa saanu jecelnahay dowladda Falastiin. Kor Allah ka dhiga ayaan muujinaynaa. Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaan ka xunnahay dhacdooyinka ku dhacay walaaleenna Falastiin iyo dhibaatada lagu hayo dadkan. Dareenkooda waa ujeedaa shacabka reer Muqdisho inay dareenkooda soo muujiyeen. Waxa ay maanta u soo bannaanbaxeen khudbada kadib waxaa weeye arrinta Falastiin lagu hayo. Tallaabo cadaan ka qaadaynaa Yuhuudda iyo saliibiyiinta iyo kuwa dhibka badan. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan leenahay shacabka reer Muqdisho iyo shacabka Soomaaliyeed dareenkooda waa aragtaan, waxaa aragtaan.